Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo hawada ka celisay diyaarad la sheegay inay ku wajahneyd magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka Waqooyi Bari. Haddaba xogta laga helay diyaaraddaasi, sababta keentay in deg deg tallaabay u qaadaan Somaliland, hawadana dib looga celiyey, xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, amarka Cabdiraxmaan Cira uu soo saaray, tallaabooyinka ay qaaday, maxaa ka jira in go-aanadii Somaliland horey ay ugu dhawaaqeen in ay qaadayaan inay dhaqan galeen qaarkood, wararkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiya, sidoo kale akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan oo arrinkaasi la xiriira. Balse si aan faahfaahinta u gudagalno, marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan ayaynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambalaalka digniinta si wararkeena iyo warbixinadeena sidoo kale ay halkan kuugu soo gaaraan. Waxaadna qaybta hoose inoogu reebtaa aragtida ama fikirkaaga faallada commentiga. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay tallaabooyinka Somaliland hore ay ugu dhawaaqeen qaadisteeda, qaar ka midana hadda ay ku dhaqaaqeen, iyada oo tallaabooyinkaasi ay abuureen xaalado kala duwan. Haddana waxa soo taraya wararka kala duwan ee kasoo ifbaxaya xilligan dhacdooyinkan waaweyn ee la xiriira tallaabooyinka degdega ee la qaaday, iyada oo ay soo tarayaan sidoo kale dhacdooyinkan hadda socda inay yihiin kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey la filan karay. Dhacdadan ayaa waxay tahay midii ugu weyneed ama ugu xooganeed ay soo taraysay tan iyo markii laga war helay in ay Somaliland qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ay u aragto iyadu mid masiiri ah, sidoo kalena ay markaasi ka fulinayso goobo hor leh oo ay si gaara markaasi ay uga sameynayaan amarada ay kusoo rageen duulimaadka diyaaradihii ugu dambeeyey iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaan ee dhanka hawada la xiriirta. Xogaha warqabadkeena maanta kusoo dhacay waxay sheegayaan in Somaliland ay hawada ka celisay diyaarad la sheegay inay ku wajahneyd oo ay u socotay magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka Waqooyi Bari, si weyn ay isku hayaan Somaliland. Diyaaradan ayaa la sheegay inay kasoo kicitintay magaalada Muqdisho ayna ku wajahneyd magaalada Laascaanood, Somalilandna hawada ay ka celisay. Magaca diyaaradan iyo xogta oo dhammaystiran weli si rasmiya uma aysan soo bixin, balse waxaa loo badinayaa diyaaradan inay ahayd mid aan rakaab ahayn oo waday agab ciidan iyo sidoo kale qalab kale oo loogu talagalay maamulka Waqooyi Bari si ay deegaanadaasi uga dhaqangeliyaan go-aanada dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri go-aanka diyaaradan lagu celiyey. Waxaana ka dambeeyey shirkadii hawada Somaliland dhowaan la wareegtay ee uu xariga ka jaray Cabdiraxmaan Ciro, kuna dhawaaqay inay si guud u maamulayaan hawada Somaliland. Marka la eego siday wax u socdaanna, waxa ay tani abuurtay xaalad cusub oo hadda soo korortay kadib markii lagu dhawaaqay in si rasmiya go-aankani loo gaaray. Dhacdooyinkii ugu dambeeyena waxay abuureen xaalado kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey la filanayay inay xaaladahaasi abuurmi karaan ama ay soo tarayeen. Dhowr qodob oo kala duwan ayaa loo cuskaday arrinkan la xiriira tallaabadan, waxaana ay markaasi hadda ku dhawaaqayaan Somaliland in ay howlgalkii ugu horreeyay ee dhanka cirka ay fuliyeen, hawadana ay ka celiyeen diyaarad la sheegay in fasax la-aan ay soo gashay hawada Somaliland. Sababta ugu weyn ee diyaaradan loo celiyey waxa ay ku sheegeen qeybta duulista hawada Somaliland in diyaaradani fasax la-aan ay soo gashay deegaanada Somaliland, ayna markaasi waday qalab iyo weliba saad ciidan ama agab ciidan oo ay kasoo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana ay ku wajahneed Laascaanood. Si guud deegaanada waqooyiga dhaca ee hadda Somaliland hawadeeda ay maamuleyso muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisado kala duwan, waana midda keentay in diyaaradihii isticmaali lahaa hawada Somaliland ay ka weecdaan iyaga oo maray dhanka Jabuuti, taasi oo qalqal ay ku tilmaameen duuliyaasha diyaaradaha qaarkood ama baylodyada. Waxaana ay sheegeen in aysan isku haleyn karin xilligan diyaaradaha qaarkood in ay hawada Somaliland isticmaalaan, waxaana ay ka baqanayeen in la siiyo amaro kala duwan ama laba amar oo isdhaafaya, kaasi oo abuuri kara in diyaaraddu qalqal dhanka amniga ah ay soo wajahdo xilli ay ku jirto hawada oo aysan joogin meel ay ka laaban karto.
Khatarana ay markaasi soo gaari karaan diyaaradaha. Baqdin xoogan ayaana arrinkaasi laga muujiyey, waana midda keentay cabsida xoogan ee la xiriirta in si deg dega tallaabooyin waaweyn ay u qaadeen dhinacyadan, sidoo kalena ugu dambeyn keentay in go-aankan si guud ay u gaaraan. Waxaa xogaha hadda la helayo ay sheegayaan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ee dhacdooyinka waaweyn la xiriiray Somaliland ay u qaaday sidii ay u dardargelin lahayd qorshaheeda gaarka ah iyo weliba isdiidooyinka waaweyn ee arrinkan la xiriira si looga gudbo marxaladan. Waxaana hadda lagu dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey ee si gaara markaasi ula xiriira hadda dhacdadan taagan ee Somaliland hawadeeda la xiriirta, iyada oo ay ku dhawaaqeen inay si guud ama si deg dega markaasi ay u gudageli doonaan xaaladan culus ee ka dhalatay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama abuurmayba muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo lagu dhawaaqay go-aano culus oo ay qaadeen dhinacyada tallaabooyinka waaweyn qaadayay, sidoo kalena suurtageliyey in qorshahani uu yahay kii ugu weynaa ama ugu xooganaa oo ay Somaliland markaasi si deg deg ah ugu dhawaaqday, iyada oo diyaaradaha, maamulka hawada iyo weliba socdaalka intuba Somaliland inta badan iyadu ay gacanta ku haysay ama ay maamuleysay. Haddana waxaa lasoo warinayaa in dhacdadani ay abuureyso xaalad kale oo culus, taa oo keeni karta in isdiidooyin waaweyn ay ka yimaadaan go-aanada hawada la xiriira, Somalilandna ay caqabado markaasi ay kala kulanto dhanka hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah ee diyaaradahoodu ay sameyn doonto inay xadiraad kusoo rogto ama ay hawada ka celiso, marka la eego siday hadda wax u socdaan iyo xaaladaha kale ee abuurmi kara oo la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo warinayay qaadistooda in Somaliland ay ku howlaneed. Waxaa xogaha hadda aynu helayno ay sheegayaan in ay Somaliland qaaday tallaabadan saacado ka hor diyaaradda markii ay markaasi hawada ku arkeen, waxaana ay ka celiyeen goobo ay isticmaalayeen oo ay markaasi diyaaraduhu si gaara u adeegsanayeen. Waxaa dhacdooyinkan issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo aada u xoogan, la rumaysanayay inay ahaayeen weliba kuwo dhaqdhaqaaqyada jira kordhinayay marba marka ka dambeysa, iyada oo lagu dhawaaqay go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira dhacdadaasi iyo tallaabada la qaadayo. Waxaana ay ku dhawaaqeen ugu dambeyn in ay markaasi Somaliland hawadeeda ka celiyeen diyaaraddii ugu horreysay ee si xadgudub ah usoo gasha hawada, iyada oo tan iyo markii 10-kii bishan la amray dhammaan diyaaraduhu in ay ka amar qaataan waaxda hawada Somaliland oo fasax oo ay keliya kusoo geli karaan hawada Somaliland. Diyaaraddan waxay noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee la sheegay in ay ka dhaga adeegtay amaradii Somaliland ay soo rogtay, taasi oo abuurtay in si deg deg ah ay waaxda hawada u qaadaan tallaabo amar culus ay ku siiyeen diyaaraddaasi, waxaana ay ka celiyeen hawada. Dib ayayna diyaaraddaasi uga laabatay magaalada Laascaanood, iyada oo ay xogaha markaasi aynu helnay ay sheegayaan in xaaladaasi ay abuurtay khatar iyo xaalad culus ama halisteeda wadata marka la eego sida ay wax u socdeen. Waxaana aada u xoogeysanayay wararka iyo dhacdooyinka hadda lasoo tabinaya, marka laga tago wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu xooganaa ee la xiriira dhanka dagaalka hawada oo gaaray meeshii ugu darnayd, Somalilandna ay go-aan rasmiya ku gaartay inay soo afjaraysa dhammaan cid kasta oo ay u aragto in ay markaasi hawada dhibaatooyin ka geysan karaan, iyada oo ay ku dhawaaqdayba hadda wararkii ugu dambeeyey soo baxaya marka aynu eegno in hawada ay ka fuliyeen howlgalkii ugu horreeyey ayna ku guuleysteen, taa oo ka dhigan in uu noqdo howlgalkaasi Somaliland hadda ay ku dhawaaqday mid guuleystay, diyaaradii ugu horreysay ee hawada Somaliland ka celiyeen, taa oo hadda u muuqata inay tahay sidoo kale mid muddooyinkii ugu dambeeyey ee la filan karay inay tallaabooyinkaasi Somaliland ay qaadi karto. Waxaa xogaha hadda aynu helayno ay sheegayaan in Somaliland ay ku howlaneed si gaara muddooyinkii ugu dambeeyey qaadista tallaabooyin waaweyn, fulinta amaro culus iyo in ay kusoo rogeen dhinacyo kala duwan go-aanadii ugu waaweynaa ee lagula xisaabtamayo, iyada oo lagu dhawaaqay qorshahan inuu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey mid Somaliland ay marba marka ka dambeysa dhaqangelinaysay, ayna ku dhawaaqayeen go-aano culus oo ay u arkaan inuu yahay mid masiiri ah, sidoo kalena si.
Deg deg ah loogaga jawaabayo xaaladaha guud ee taagan iyo dhacdooyinka la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ee isu soo taraya, sidoo kalena hadda u muuqda inay yihiin tallaabooyinkan kuwii ugu cuslaa ee si gaar ah markaasi loogu gudagalay xaaladda abuurantay, ayaana waxay tahay mid sidoo kale u muuqata in ay xoojinayaan dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkan markaasi ee la xiriira hadda mid qaadaysa Somaliland dhankeeda. Dhowaan garaadadii SSC Khaatumo qaarkood ayaa Somaliland la saftay, waxaana taasi ay keentay caqabadaha hadda taagan iyo weliba in Somaliland ay hawada diyaaraduhu ka celin karaan xilliga ay rabaan marka la eego isticmaalka hawada Somaliland. Guud ahaan deegaanada waqooyi barina culeys xoog leh ayaa markaan soo food saaray.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Arrinkan lasoo warinayay ama dhacdooyinkan ay taagnaayeen ay u muuqatay in xaaladdu ay gaartay meeshii ugu adkayd, iyada oo weliba ay hadda issoo tarayaan warar kala duwan. Haddana waxaa markaasi dhacdooyinkan la xiriira tallaabadan sida gaarka u taagan iyo caqabada ka dhalatay tallaabooyinkan degdega ah ee la qaaday ayaa abuuray in markaasi dhinacyadu ay ka bixiyaan jawaab culus oo arrinkan ku saabsan, iyada oo ay saacado ka hor Somaliland qaaday tallaabooyin waaweyn, SSC Khaatumo iyo Somalilandna ay ishayeen, ayaa garaadadii beesha Dhulbahante ee uu kasoo jeedo hogaamiyaha maamulka waqooyi bari ama SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye lasoo warinayaa inay gaareen go-aan culus oo kama dambeysa, kaasi oo ka dhigan mid xiisada siyaasadeed ee taagan iyo caqabadan la xiriirta tallaabooyinka la qaaday ka dhigtay mid sare u qaada, iyada oo ay markaasi ku dhawaaqeen go-aan culus oo arrinkan ku aadan. Waxay si toosa oo ay u bareereen ay ula safteen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo baqdin la-aan ku dhawaaqay go-aankooda, waana midda keentay in si deg dega hadda loogaga jawaabo xaaladda siyaasadeed ee taagan ee arrinkan la xiriirta. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee garaadada beesha Dhulbahante markii ay qaateen go-aankan, waxaa lasoo warinayay inuu ahaa mid ka mid a go-aanadooda ay u arkayeen in uu yahay mid masiiri ah oo ay si deg dega markaasi xaaladda guud ee taagneed ay uga jawaabayeen. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in beesha Dhulbahante hadda ay gaareen go-aan midaysan oo ay markaasi garaadadeedu ay ku gaareen in ay si toosa u taageeraan maamulka markaasi uu hogaanka u yahay ama xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Kadib wadahadalkii ka dhacay Ceerigaabo, waxaa lasoo wariyey in ay abuurtay xaalad kale oo culus oo ay Dhulbahante gudaheeda ka dhex qaraxday, kadib markii Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada ugu saameynta badan beeshaasi iyo dhinacyada kaleba ay markaasi qaateen tallaabooyin waaweyn iyo go-aano culus oo lasii ogyahaba hadda inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee lagu dhawaaqay oo dhinacyadan qaarkood ay gaareen. Gunta go-aanka ugu dambeeya ee garaadadu ay gaareen ayaana timid kadib markii qaybo ka mid ah beeshaasi ay horey markaasi isku arkeen ama ay ula kulmeen dhinacyadan kala duwan, iyaga oo qaatay tallaabooyin waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro ayayna isku arkeen magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo wadahadal ku dhex maray dhinacyadan ay markaasi ku gaareen go-aan kama dambeysa. Waxa ay ku dhawaaqeen hadda go-aankoodii ugu dambeeyey, waxaana ay bannaanka keeneen tallaabooyinkan ay ku dhawaaqayaan iyo arrimahan la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee isjiidjiidka keenay ama la isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in ay markaasi Somaliland hadda ku dhawaaqayaan heshiiska rasmiga ah oo ay la galeen Odayaashii dhaqanka iyo weliba sida rasmiga ah ee loogu dhawaaqi doono heshiiskaasi, dhaqangelintiisa, ku dhaqaaqistiisa iyo go-aan gaarista ugu dambeysa ee arrinkan la xiriira. Waxaa xogaha la helayo ay markaasi sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayay inay suurtageli karaan ama la dhaqangelin karo, iyada oo ay si gaar ah u muuqato in tallaabadan loo qaadi doono mid aada u culus oo arrinkan la xiriirta. Waxaana ay si gaara hadda ay diiradda u saarayaan dhinacyadu sidii ay markaasi xaaladan taagan uga gudbi lahaayeen. Somaliland qudheedu waxa ay markaasi xooga saartay sidii ay u heli lahayd ama ay u kasban lahayd odayaashan dhaqanka oo la sheegay in ay taageero buuxda hadda siinayaan hogaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo nidaamkiisa, waxaana ay ku gacan seereen qorshe uu sheegay ama horey uu ugu soo bandhigay Firdhiye oo doonayay in markaasi wadahadal dhinacyo badan leh uu la galo, ugu dambeynse ay abuurtay xaalad markaasi aada u culus oo keentay gebi ahaanba inay ku gacan seeraan, taasi oo ka dhigan in ay xaalad kale ama khatar kale markaasi abuureyso marba marka ka dambeysa, iyada oo lagu dhawaaqayo go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa hadda muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacay ama tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayba ay ahaayeen kuwo aada u culus oo arrinkan la xiriiray, iyada oo lagu dhawaaqay in si guud markaasi ama si deg deg ah arrinkan loo soo afjari lahaa. Odayaasha dhaqanku ama garaadadu waxa ay gaareen go-aankii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen in ay ku dhawaaqayaan ugu dambeyn go-aanka iyagu ay qaateen ee masiiriga ah, xaaladda taagan iyo caqabadahana markaasi looga gudbayo. Ilaa iyo hadda ma cadda go-aanka rasmiga ah ee arrinkan ku aadan, balse waxaa wararka soo ifbaxaya ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo aada u culus oo issoo taraya, xilli kastana keeni kara in ay markaasi go-aanadu ay isbedelaan.